Wararka laga heliyey magaalada Baydhabo ayaa sheegayay in natiijada doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la filayo in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo. Doorashadan ayaa timid kadib kulamo wada tashiyo diyaargarow muddo socday, waxaana shacabkii daniyaasha siyaasadda ay si weyn u sugayaan cidda hoggaanka maamulkaasi loo dooran doono. Magaalada Baydhabo ayaa maalmahan ahayd xarunta dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, iyadoo la arkayay kulamo u dhexeeyey musharaxiinta, odayaasha dhaqanka, xubnaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka laga heliyey sidoo kale waxay sheegayaan in habsami socodka doorashada iyo amniga guud ee magaalada si weyn loo adkeeyey si loo xaqiijiyo in geedi socodku ku dhammaado jawi degan oo xasiloon. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu ammaanay kaalinta ay ka qaadatay fududaynta wada shaqaynta iyo ilaalinta hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. Bulshada Koonfur Galbeed ayaa muujinayo rajo la xiriirtay natiijada ka soo baxda doorashadan ay horseedi doonto xasilooni siyaasadeed, horumar dhaqaale iyo dardargelin adeegyada bulshada. Dad badan ayaa aaminsan in maamulka cusub laga sugayay inuu xoogga saaro amniga, dib u heshiisiinta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada asaasiga. Dhanka kale, saacado ka hor ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uu soo dhoweeyey doorashada Koonfur Galbeed, isagoo sidoo kale sheegay in bilaabista diiwaangelintii kaararka qaybinta ay ka bilaabanayso Galmudug. Waxa uu war qoraal ah uu ku yidhi: "Waxaa halkan ku bogaadinayaa kuna soo dhoweynayaa horumarada muhiimka ee laga gaaray geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Tallaabooyinkan waxay markhaati u yihiin," ayuu yidhi, "rabitaanka shacabka iyo dadaalka madaxda ee ku aadan xoojinta dowladnimada. Waxaan aaminsannahay in doorasho xalaala oo ku dhacda jawi nabdoon ay tahay jidka keliya lagu gaari karo horumar waara iyo matalaada dhaba." Dhanka kale, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqi dhammaan musharaxiinta iyo taageerayaasha Koonfur Galbeed inay si nabada ku aqbalaan natiijada doorashada, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara xiisadda ama kala qaybsanaan siyaasadeed. Warbaahinta gudaha Soomaaliya ayaa si joogta u tabinaysa xaaladda doorashada iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhabo, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u daneynayaan cidda hoggaanka u qaban doonta maamulka Koonfur Galbeed muddada soo socota. Doorashadan ayaana loo arkaa mid saameyn ku yeelan karta guud ahaan geedi socodka siyaasadeed ee dalka iyo dadaalada lagu xoojinayo nidaamka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ee Soomaaliya.